وذكر فإن الذكرى تنفع المؤمنين.
إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، فإن خير الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وآله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. Intaa kadib, kelimadan in shaa Allah waa kelimad isxasuusina oon isku xasuusinayno sabarka. Sabarka aan wax iskaga xasuusinayno, arrinkaasoo ka kooban shan nuqdo. Marka koowaad, sabarka macnihiisu waa maxay? Marka labaad, qaybaha sabarku maxay yihiin? Marka saddexaad, fadliga iyo muhiimadda iyo ahamiyadda uu sabarku leeyahay. Marka afaraad, adilo guud, adilo tusinaysa macnaha guud ee sabarka. Marka xigta, adilo gaar ah ee tusinaysa sabarka qaybihiisa kala duwan. Ugu dambeyna khaatimo, dhammaystir. Sabarku waxa weeye xabsu nafsi cala alxaq, in nafta lagu xabiso oo lagu xayiro wanaagga. Markaad shayga wanaagsan ee fiican ee Ilaahay subxaanahu wa tacaala raalli gelinaya aada nafta ku xabisto oo aada nafta ku hakido oo aada nafta ku xayirto, markaas ayaa sabarka aada xaqiijisay. Sabarku wuxuu leeyahay saddex qaybood oo qofka sabarkiisu aanu dhammaystirmayn, fadaa'isha faraha badan ee sabarka ku soo aroortana aanu dhammaystiranayn ilaa uu saddexda qaybood xaqiijiyo. Saddexda qaybood qayb ka midu waxa weeye asabru cala taaca, qofku daacada Ilaahay inuu ku sabro. Awaamir fara badan oo towxiidku ugu horeeyo, sunnada Nebiga sala allahu caleyh wasalam in la qabsado ay ku xigto, ayaa waxay u baahan tahay oo qofku u baahan yahay inuu nafta ku xabiso fulinta awaamirtaas. Asabru calaa taaca la yidhaah. Qofku shaygii Ilaahay amray, sida gabadha mu'minadda xijaabkii oo kale, inuu qofku daacadii, salaadii shanta ahayd, soonkii, xajkii, wixii la amray inuu nafta ku xabiso oo ku hakiyo oo ku xayiro, waxaa la yidhaha asabru calaa taaca, daacadoo lagu sabro. Arrinka labaad waxa weeye asabru can ilmacsiyati, in laga sabro oo nafta laga hakiyo waxa macsida ku ah, waxa macsida ah oo Ilaahay subxaanahu watacaala loogu caasinayo. Wixii macsi ah oo Ilaahay subxaanahu watacaala diintiisa lagu khilaafayo oo qofka nafta ugu yeerayso, inuu qoftu nafka ka xabiso oo ka xayiro oo ka hakiyo, ka joojiyo, waxaa la yidhaha asabru can ilmacsiyati. Qeybta saddexaad waxa weeye asabru cala alaqdaari almu'limati, in nafta lagu hakiyo, lagu sabarsiiyo waxyaabaha Ilaahay qadaray ee wax xanuujinaya, sida faqrigii, saboolnimadii, xanuunkii, tabaryaridii, dadyaridii, dulmigii, dhibaatadii. Qofku wixii nafta dhibayay ee Ilaahay u qadaray subxaanahu wa tacaala, sida qabowgii iyo kulaylkii, meel uga baxo aan lahayn, inuu sabro oo ku adkaysto oo ka carar uu ka cararayo waxaas nafta dhibaya aanu Ilaahay u caasin. Saddexdaa qaybood ayuu sabarku leeyahay. Marka waxaa laga yaabaa qofka saddexda qayb mid ka mid inuu u sahlan yahay, kan kale ku adag yahay. Waxaase la iska wada rabaa saddexda qayboodba inaad naftaada daacada ku sabarsiido, Inaad macaasida ay naftu jeceshaha ka sabarsiido, inaad Ilaahay waxyaabaha uu qadaro ee nafta ku adag aad ku sabarto ood ku adkaysato. Sabarka fadligiisa iyo muhiimadiisa. Fadligu aad, sabarku aad buu u fadli badan yahay. Waxaa kaaga filan macnaha laga faa'iidayo dhowr aayadood. Aayadda ugu horreysa Ilaahay wuxuu ku yidhi subxaanah: innamaa yuwafa asaabiruuna ajrahum bigayri xisaab. Waxaa loo oofiyaa kuwa dulqaata abaalgudkooda xisaab la'aan. Dadka sabra oo qaybihii sabarka la yimaaday, waxay naftu waxa weeye wixii nafta la amray balse ay dhibsanayso naftii ku sabarsiiyey fulintooda. Waxay naftu jeceshahay balse la iska xarimay nafta ka xabisoo ka sabarsiiya. Dhibaatooyinkii qofka ku dhacayay, xanuun iyo faqri iyo waxa lamidkaa oo naftu dhibsanayso, qofka naftii ku xabisa oo macsi aanaysan mataqaana uga gudbin. Dadka arrintaa xaqiijiya abaalgudkooda waxaa loo oofiyaa, ayuu Rabbi yidhi, bikayri xisaab, xisaab la'aan. Wax walba Ilaahay waa u xisaabsan yihiin, ee waxaa laga wadaa amaalmarin Alla keliya uu yaqaanaa la siinaa. Daacaadka qofku uu sameeyo abaalgudka uu ka helaayo Ilaahay waa xadiday, marka laga reebo sabarka. Isaga Ilaahay subxaana wa tacaala addoommada uma xadidin, isaga uu xadidan yahay subxaana wa tacaala. Waa yahay. Waxaa ka mid ah adilada tusanaysa fadliga sabarka: wallaahu yuxibu saabiriin. Ilaahay waa jecel yahay kuwa dulqaata, macsida ka sabra, daacada ku sabra, waxyaabaha Ilaahay uu qadarayo oo nafta dhibaya ku adkaysta. Ilaahay waa jecel yahay kuwaas. Ilaahay hadduu ku jecel yahay, ma jecayl cid kalead u baahan tahay? Ilaahay wuxuu ku yidhi aayad kale: wasbiruu ina Allaha maca asaabiriin. War sabra oo dulqaata oo nafta khayrka ku xabisa, macsida ka xabisa, dhibaatada ku sabra oad Ilaahay dartiis u gelaydiin. Maxaa yeelay Ilaahay wuxuu la jiraa oo wehelkooda yahay kuwa dulqaata. Aayad kale Ilaahay wuxuu ku yidhi: salaamun calaykum bimaa sabartum fa nicma cuqba daar. Ahlu jannaha waxaa lagu leeyahay nabadgelyo dushiina ahaato. Allahu akbar. Waa dad janno galay. Allahuma ajcalnaa minhum biraxmatika wa fadlik. Jannay galeen. Jannada waxaa le albaabkeeda waxaa ku qoran udkhuluuha bisalaamin aaminiin. Daanay xataa ku qorayn, saasaa laysku leeyahay. Galaa laleeyahay jannada ahlu janno adinkoo nabad qabtiin, wax walbo wax dhiba ka nabad qabtiin. Yaa jannadu meel cajiiba waay. Waa meel aan isbitaal ku oolin, maxaa yeele laguma xanuunsado. Waa meelaan musula ku oolin, maxaa yeelay wasaq maba jirto. Waa meelaan laga gaboobin, waa meelaan laga dhiman, xataa waa meelaan laga hurdin. Sariiro lagu seexdo lagu hurdaa ma jiraan jannada, maxaa yeelay hurdada waxay ku timaadaa daal iyo dhib iyo rafaad. Jannadana waxaasi kama jiraan. Waa meel wax walba oo naftu jeceshahay ay ka helayso. Waa meel aan laga dhammaan. Jannadaas dadka gala waxaa lagu leeyahay, malaa'igtu ku leeyihiin, yadkhuluuna calayhim min kulli baab, albaab kastay uga gelayaan. Salaamun calaykum, nabadu dushiina ha ahaato ahlu jannow, mu'miniinow. Sabab bimaa sabartum, bisababi sabrikum, dulqaadkiinnii aada macaasida ka sabarteen, aada daacada ku sabarteen. Ilaahay wuxuu qadaray oo nafta dhibaayay sida faqrigii iyo saboolkii iyo xanuunkii aada ku sabarteen dartiis. Waxaa ka mid ah adilada tilmaamaya fadliga sabarka, qaala tacaala: walanajziyanna aladiina sabaruu ajrahum biaxsani maa kaanuu yacmaluun. Waxaan ku amaalmarin doonaa oo ku amaalmarin doonaa kuwa sabray abaalgudkooda camalkii ay sameeyeen kii ugu fiicnaa. Qofku isku camal ma sameeyo, xataa camalka wanaagsan laftirkiisa ayaad kala wanaaji og tahay, camalkii fiicnaa laftirkiisa kala fiican. Dadka sabra Ilaahay wuxuu ku amaalmariyaa camalkay samey jireen midka ugu wanaagsan.
Kaasaa loo qabtaa oo wax lagu siiya. Aayad kale Ilaahay wuxuu ku yidhi: watamat kalimatu rabbika alxusnaa calaa bani israa'iila bima sabaruu wadamarnaa maa kaana yasnacu fircawnu wa qowmuh wamaa kaanuu yacrishuun. Reer Banu Israa'iil waxaa ku dhammaystirantay kelimadda wanaagsan, kelimadda Rabbiga. Maxay ugu dhammaystirantay oo guul loo siiyey oo cadowgoodii Fircoon loo baabi'iyey oo waxa weeye cizada Ilaahay u siiyey? Bimaa sabaruu, dulqaadkoodii dartii. Dad Ilaahay dartii loo dhibay ahaayeen. Heer waxay gaareen masaajidada inay aadaan ay ku nabadgeli waayeen, ee Ilaahay u jideeyey haddaba guryihiina iskaga tukada, wajcaluu buyuutakum qiblatan wa aqiimu salaa. Guryihiina qiblo ka dhigta, marka guryihiina ku tukada. Mar haddaadnan masjid aadi karin, cadow idiin ogolayn, salaadiina layska rabo, guryihiina iskaga tukadaa layidhi. Waxaa Ilaahay subxaanahu watacaala dadka xaaladaas soo maray, wiilashooda la dilaayey, gabdhahooda lagu adeeganayey, la dulminayey, waxaa Ilaahay dhibka uga kor yeelay oo muluukal arda ayaga uga dhigay bimaa sabaruu, Ilaahay sabarkii darteed. Daacaday ku sabreen, macsiday ka sabreen, dhibaatadii haysatay oo Fircoon ku hayay ku dulqaateen, diintoodii kama leexan. Aayad kale Ilaahay wuxuu ku yidhi: wajacalnaa minhum a'immatan yahduuna biamrina lamaa sabaruu. Dad wuxuu ka warrama Ilaahay oo ka dhigay imaamyo amarkiisa ku hanuunaya. Sabab? Lamaa sabaruu, markay dulqaateen. Imaama fidiin maaha inaad muslim toosan noqoto oo keliya, xataa waxaad muslim imaam ah ku noqone oo dadka tusaale khayrka uga ah, caqiidada fayow, cibaadada suuban, akhlaaqda wanaagsan, sabar in laga helo. Limaa sabaruu, sabarkii dartii. Aayad kale Ilaahay wuxuu ku yidhi: wain tasbiruu watattaquu laa yadurukum kayduhum shay-a. Mu'miniinow, haddaad sabartaan, gaalaa laydinku imtixaami, cadow baa laydinku imtixaami, haddii se aad dul qaadataan, sabar la timaadaan, watattaquu aad dhowrsataan, laa yadurukum idin dhibi maayo, kayduhum dhagartoodu, gaalada shirqoolka iyo dabandaabyada iyo balaayada idiin maleegayaan, shay-an haba yaraatee wax idinku dhibi maayaan. Marka bisabri, qofku inuu sabro, daacadii Ilaahay ku sabro, macsidii ka sabro, culayskii ku sabro, ku aad dulqaato, taas baa Ilaahay subxaana watacala ugu ballan qaaday cadowgiisu, xaasidkiisu, saxaradii, jinnigii, insigii, shaydaankii, kulli inaanay dhibayn. Adiladaasi adilo fara badan waxay tusinaya fadliga qiimaha uu leeyahay. Adilada min alqur'aani waa axaadiista Nebiga sala allahu caleyh wasalam. Hal xadiis haddaan ka sheego oo tilmaamaya sabarka qiimo uu leeyahay, isagaa nagu filan. Imaam Muslim baa soo saaray iyo Imaam Bukhaari, Imaam Muslim saxiixooyinkooda ku soo saareen. Nebigu wuxuu yihi sala allahu caleyh wasalam: waman yatasabar yusabirhu Allah. Qofka issabar siiya oo sabarka iska doona, sabarka iska doondoonaya. Sabarku waa laba nooc. Mid waa loo dhashaa, waa jibili, qofka Allah ku abuuro, qofku dulqaadkaasu iskaga dhashaba, isagoo gaala ayuu dulqaadanaa. Sabarka midkiisna waa muktasab, waa wax la shaqaysto. Kan wuxuu ka hadlaa kii shaqaysiga, qofka isabar siiya. Inaad wax weydiisataad rabtaa oo dadka tuugsato, waa iska sabar siinee. Naftaadaa waxbay jeceshahay, waa iska sabar siinee. Ma jeedaa? Maalaad u baahan tahay, waa kuu dagan yahay, waad qaadan kartaa. Inaad waxaad is leedahay maaba iska qaadida, iska xadid, naftaad ka xabise. Qofku marka nafta ayuu qabanaa. Daacadan iyadaa way yaro culus tahay, laakiin naftaad ku sabar siine. Qofka markaas saa sameeya, yusabirhu Allah, Ilaahaa sabar siiya. Oo sabarkii waxaa looga dhigaa dabeecad. Waaya, maxaa ku xiga? Wamaa uctiya axadun, qofna lama siiyo, cataa'an siismo, khayran ka wanaagsan, wa awsaca ka ballaaran, min asabri, dulqaadka. Nabigaa yidhi sala allahu caleyh wasalam: qof cidna lama siiyo wax ka wanaagsan kana ballaaran sabarka. Sabar marka lagu siiyo, wax qof la siiyo wix ugu weynaabaa lagu siiyey, ugu khayrka badnaa. Yaa Ilaahay subxaanahu watacaala wuxuu ku tamkiiniyey waxaa naftaadu jeceshahay, Rabbise kaa xarimay, inaad nafta ka celido.
Ka xabisto, isxakamaydo. Waxa naftaadu dhibsanayso Rabbise ku amray inaad naftii ku xabisto. Waxa naftaadu dhibsanayso sida xanuunkii, tabaryaradii, waxa lamidkaa inaad naftii ku sabarsiiso adoo asbaabaha mashruuca qaadanaysid. Adilada marka waxay tilmaamaysaa sabarka qiimaha uu leeyahay. Haddii Ilaahay kugu jeclaanayo, Ilaahay kula jiraayo, Ilaahay kuu gargaarayo, ma ujeedaa, lagugu dhowraayo, maxaa lagu bedelan karaa? Ayib, macnaha guud ah sabarka daliil tilmaamaa ma jira? Haa, waxaa Imaam Muslim saxiixiisa ku soo saaray min xadiidi Abi Hurayrata radia allahu canhu can inabiyi sala allahu calayhi wasalam, wuxuu ka wariyey annahu qaala, inuu yidhi: addunya, adduunyadu, sijnu lmu'min, mu'minka xabsigiisa waa. Adduunyadu waa mu'minka sijnigiisa, xabsigiisa waa, jeelka mu'minka waa adduunyadu. Iyo wa jannatu lkaafiri, iyo gaalka jannadiisa waay. Xadiidkan waa xadiid nabigeena Moxamed sala allahu calay wasalam ka sugan oo uu noogu qeexayo adduunyadu waxay u tahay qofka mu'minka ah iyo waxay u tahay qofka gaalka ah. Qofka mu'minka adduunyadu waa u xabsi, waa xabisan yahay, xabsiyaa ku jirta. Maxaa yeelay waxaa lagaa rabaa wax badanoo naftu jeceshahay inaad ka xabisto, ka hakido, aadan u tallaabin. Wax badanoo naftu dhibsanayso inaad nafti ku xabisto oo daacaada oodan ka tegin. Wax badanoo naftu dhibsanayso oo xanuunyaa oo faqriya oo cabsiya oo culaysyaa inaad dul qaadato, naftii ku xakido, oodan diintii ka fakan. Waa xabsi. Marka adduunyadii waa xabsi qofka mu'minkaa. Anigu xoran aha dhihin markii Ilaahay diintiisa lagugu yeero, xoraan ahay hadhihin. Xor mati haddaad mu'min dhaba tahay, mu'min waajibkii laga rabay la yimaada haddaad tahay, adduunyadu xabsi ku tahay. Waxaad doonto ma daawo kartid, waxaad doonto kuma hadli kartid, waxaad doonto ma cuni kartid, meeshaad doonto ma aadi kartid, qaabkaad doonto uma labisan kartid. Wahaakada xabsi waa xabisan tahay. Waxaad rabto hadal ah, qof baa rabtaa inaad xamato, waa xasdaysaa, ma lagu ogola inaad xamato, ma xasdi kartid, ma aflagaadey kartid, ma caayi kartid. Waa inaad eegto hadalka aad ku hadlaysid. Kaana yuuminu billahi walyawmi alaakhir falyaqul khayran aw liyasmut. Ilaahay aakhira kan aaminsan khayra ku hadlo ama ha iska aamuso. Marka waa afkaaga inaad ilaalido waayo. Waxaad cunaydood laqayso waa inaad ilaalido waayo. Kanuma xalaala, kanuma xalaala, kanuma xalaala, xabsi. Shaqadan ka tag, midaan ka tag, midaan eeg, midaan ka gambo, xabsi waayo. Intaasoo sheego naftaadu rabto, mu'min haddaad tahay alle u hoggaansan, waa ka xabisan tahay. Intaasoo shay oo naftaadu dhibsanayna waxa weeye waad ku xabisan tahay. Waxaasoo masaa'ib ah, cidaad jeceshoo dhimanaysa, dhaawacmaysa, faqriga, adiga laftirkaaga waad ku xabisan tahay. Marka qofka mu'minka adduunyada xabsiya u tahay, laakiin de waa xabsi lagu helaayo janno, aljazaau min jinsi alcamal. Markuu qofku naftiisa adduunka u xabisay oo waxay rabtay uga hakiyey Ilaahay dartiis, waxaa Ilaahay ku amaalmarinaa aakhiro qofka naftiisa in lasii daayo, waxay rabto ay hesho. Wa fiiha maa tashtahiihi anfusuhum, jannada waxaa ku jirta waxaa naftoodu jeceshahay. Wataladu lacyun, indhuhu ay ku qabowsadaan, ku raaxaystaan. Wa antum fiiha khaaliduun. Maxay ku heleen? Nafta waxay ka xabiseen adduunka markay joogeen maladaadkeedii, shahawaadkeedii muxaramka ahaa. Wa jannatu lkaafir, dhinaca kale adduunyadu gaalka jannay u tahay. Gaalku wuxuu doonuu samaynaa, wuxuu doonuu dhegaysanaa, wuxuu doonuu ku hadlaa, wuxuu doonuu cunaa, wuxuu doonuu samaynaa. Faqriba ha iska ahaado, haba iska xanuunsanaado, laakiin naftiisu waa sii daysan tahay. Xalaal iyo xaaraan wax u eegi maayo, wuxuu rabo samaynaa, wuxuu rabana waa ka tegaa. Ma ujeedaa? Marka qofka mu'minka adduunyadu xabsiyay u tahay. Qof muslim aad arkaysaa, walaale xijaabo, war salaada tuko, war meesha ha aadin, ciddaa ha la darsin, hebel ha raacin, saacad hebel ha imaan, timaha saa ha u jaran, dharka saa ha u labisan, war naftaad nagu cariridu ku leeyahay.
Adduunkan ugu ciriiridaba. Adduunku haddaad mu'min toosan tahay waa kugu cariiriyoobaa, sababtoo ah waxa yaalla oo aan sharcigu ogolayn aa lagaa hakinaa. Xadiid kale waa Muslim soo saaray, isagana Abu Hurayrata radi allahu canhu uu wariyey, nabiga sala allahu calayhi waaalih wasalam waxaa laga wariyey wuxuu yidhi: xufat iljannatu bilmakaarih. Jannadii waxaa lagu hareereeyey waxay dhibsanayso, naftu waxay dhibsanayso. Wa xufat innaaru, naartiina waxaa lagu hareereeyey bishahawaati, naftu waxay jeceshahay. Jannadii meeshaa dhexdaahay taallaa, waxaa ku hareeraysan oo qofku jannada aanu u gudbayn ilaa uu maro waxyaabaha naftu dhibsanayso. Daacadii naftu dhibsanaysa, salaad fajar inaad u kacdo, xijaabka inaad joogtaydo, hooyada aabba inaad xiriiriyo, raximka inaad xiriiriyo, wahaakada wahaakada, zawjkaaga inaad bilmacruuf ku adeecdo, waa wax naftu maaragtay ay dhibsanayso. Laakiin naftu waxaas ay dhibsanayso haddaadan maran, haddaadan aadan marin oodan gudbin, jannadaas waa kaa fogtahay. Waxaa kaa soo xiga waxaa naftaasu dhibsanayso. Lagama yaabo inaad jannada gasho ilaa waxaa naftu ay dhibsanayso inaad marto. Waxay naftu dhibsanaysaa daacadii inaad samayso, waxay naftu dhibsanaysaa waxay naftu jeceshahay inaad ka hakido, waxay naftu dhibsanaysaa dhibaatadii inaad ku sabarto. Ilaa aad arrimahaas sameedo janno is arki maysiin. Maxaa yeelay waxyaabahaasaa kaaga xiga jannadii. Dhinaca kale, waxufat innaaru bishahawaat, naartii waxaa lagu hareerayay naftu waxay jeceshahay. Naartii meel dhexay taalla, waxaa dayr u ah oo ku wareegsan oo derbi u ah naftu waxay maaragta jeceshahay. Qofkii waxay naftu jeceshahay daba dhigta, wuxuu rabou daawadaa, wuxuu rabou dhegeystaa, wuxuu rabou ku hadlaa, wuxuu rabou cunaa, meeshuu doonuu aadaa, qaabkuu doonu u labistaa, waxuu maskaxdiisa iska sameeya naftu jeceshahay. Waxay ku hogaaminayaan naartii, walaa budda naartii ku hogaaminaya. Adiladaas marka waxay tusinaysaa guud ahaan sabarku inuu u baahan yahay nafta in lagu xabiso waxay dhibsanayso khayrka ah, xaqa ah, laga xabiso waxay dhibsanayso sharta ah, lagu xabiso culaysyada. Arrinkaasina waa xabsi oo qofka mu'minka ku jiro. Sida aaweed markastoo diintaada ilaashato xabsigaasaad ku jirtaa. Gabdho badan muslimaada waxay ka cawdaan guriga un baan iska jooga, gurigu waa xabsi. Runtaa waa guriga xabsi waa, laakiin waa xabsi Ilaahay amray. Waa qarna fii buyuutikuna, Ilaahay guryihiina dhex jooga. Walaa tabarajna tabaruja aljaahiliyati aluulaa, ha la bannaan bixinina sidii banaan qurux la bannaan bixi jaahilihii hore gaaladu ay samey jireen. Gabadha inta isqurxido, iscarfido, is maxaysta ay bannaanka wareegayso, waa xarimay Ilaahay, waa u diiday mu'minadda. Gurigaaga joog, dan hadday keento Ilaah baa kuu baneeyey inaad danahaaga u baxdo, suuqa ka adeegato, ka soo shaqaysato, masjidka Ilaahay aado, waa kuu bannaanta danaa keentay. Laakiin asal ahaan waa gurigaaga waa. Hadhihin xabsi ugu noqday, nolol ciriiri hadhihin, waa run, xabsigaasaad janno ku helay, xabsigaasaad janno ku helay. Waayahay, adilada khaasa oo ku soo aroortay daacada in lagu sabro, sabarna u baahan tahay, waxaa ku tusinaya aayadda Ilaahay uu ku yidhi subxaana, isagoo weliba nebigiisa Moxamed calayhi salaatu wasalaam la hadlaya iyo cidda rumayday: wasbir nafsaka, naftaada ku sabarsii, maca aladiina yadcuuna rabbahum bilghadaati waalcashiyi yuriiduuna wajhah. Naftaada ku sabarsii kuwa Rabbigood caabudaya gelinka hore maalinta iyo gelinka dambe, iyagoo Ilaahay wejigiisa doonaya. Marka dadkii saalixiinta ahaa, Ilaahay masaajidadiisa joogay, meelaha khayrka joogay, dikriga Ilaahay waday, sooma cibaadaysanayay, inaad la jirto waxay u baahan tahay sabar, daacaday u baahan tahay, waxay u baahan tahay xabsi. Nafta ku sabarsi. Walaa tacdu caynaaka canhum, labadaada indhood yaysan gudbin dadka iyaga, yaysan dhaafino. Turiidu ziinata alxayaati addunya, waxaad rabtaa nolosha quruxda adduunyadaad rabtaa. Markaas indhahaaga ha ka gudbin dadkaa saalixiinta. Gabadha muslimadda, gabdhaha saalixaadka oo diinta Ilaahay baranaya oo dadaalaya, malaa'ig maaha, laakiin waa dadaalayaan, waa xijaabayaan, diintay jecel yihiin, waa ku dhowrsanayaan, cilmigay bartaan, inay gabadha mu'minadda ay nafta ku sabar siiso.
Midaa laga yaabaa inuu ku qanjarufato, hadal aadan jeclayn kugu dhahdo, mataqaana si aadan jeclayn kuu dhahdo, kuula dhaqanto. Nafta ku sabarsii, sabaray u baahan tahay. Waayahay, walaa tutic man agfalnaa qalbahu can dikrina waatabaca hawaahu wa kaana amruhu furutan. Hana u hoggaansamin oo ha adeecin mid aan Ilaahay wuxuu xuskeenna aan qalbigiisa ka xirnay, qalbigiisa aan ka mooginay, mid aan Ilaahay xusayn ha adeecin. Marka naftii waxaad ka xabistaa midkaan macsilowga, midaan macsilowda ee ay naftu rabto ka xayir. Midkaan ahlu taacaadka, gabadhan ahlu taacada Ilaahay u hoggaansan, nafta ku xabis. Marka waa in taacadii lagu sabro, dadkii wan wanaagsanaa lala sabro, macsidii laga sabro, dadkii xumaana laga sabro. Aayad kale Ilahay wuxuu ku yidhi: rabu samaawaati waalardi wamaa baynahumaa facbudhu wastabir licibaadatihi. Ilaahay waa Rabbiga cer iyo samaawaadka dhulka leh iyo inta u dhexaydee, keligiis caabud, wastabir licibaadatihi, iskuna sabarsii, isku xabis cibaadadiisa. Marka cibaadadii waxay u baahan tahay salaadii, soonkii, zakadii, xajkii, birul waalideyn, yaa mu'minaadkii inaad xiriirido, mu'miniintii inaad xiriirido, waxay u baahan tahay sabr. Haddaadan sabraynin waa ka faraxalanaya waxaasoo dhan. Aayad kale Ilahay wuxuu ku yidhi: wa'mur ahlaka bisalaati wastabir calayha. Qoyskaaga amar salaada, kuna isku sabarsii salaadii. Adilada waxay tusinay marka daacadii, cibaadaadkii, salaadii, suxbadii wan wanaagsanaa, masaajidii Ilaahay, cilmiga barashadiisii in nafta lagu sabarsiiyo. Adila tilmaamaysa in macsida naftu waxay jeceshaha laga sabarsiiyo waxaa ka mid ah Ilaahay subxaana wa tacaala suuratu Aali Cimraan wuxuu ku sheegay lix arrin oo dadku aada u jecel yihiin, naftu aada u jeceshahay. Zuyina linnaas xubu shahawaati min annisaa, ragga waxaa la jeclaysiiyey haween jacaylka, haweenkuna waa sidaas oo kale waa la jeclaysiiyey. Waayahay, walbaniina, ubad jacayl, dadkii caruurtii waa la jeclaysiiyey. Waalqanaatiir almuqantarati min aldahabi waalfida, lacagtii dadka waa la jeclaysiiyey. Qofka caawa haddii lacag weyn la siiyo waxa la inaanu seexanba. $10 hadday ka dhunto waxa la caawa inuu seexan raadinta. Waa la jeclaysiiyey dadkii maalkii. Waalkhayli almusawama, fardaha la tababaray waa la jeclaysiiyey. Walancaami, xoolihii, geelii, loodii, arigii, dadka waa la jeclaysiiyey. Walxarfi, beerihii quruxdoodii iyo wixii ka soo baxayay waa la jeclaysiiyey. Wa shahawaat dunya, waxyaabaha naftu ay jeceshahay waa. Ilaahay waxau yihi subxaana: qul aunabiukum bikhayrin min dalikum, ma idiin sheegaa midkiinaas wax ka fiican? Liladiina taqow cinda rabbihim, kuwa Rabbigood ka baqa agta Rabbigood waxay ku leeyihiin, kuwa taqwada la yimaada oo Ilaahay ka dhowrsada, waa sabarkii taxqiijiyeen, waa xumidii ka sabreen, waa daacadii ku sabreen, waa culayskii ku sabreen. Waxay leeyihin jannaatun tajri min taxtiha annaaru khaalidiina fiiha, ay leeyihin jannooyin webiyo ay hool qurqulayaan, weligoodna ay ku waarayaan. Wa aswaaju mutahara, haween daahira dabiicad ahaan iyo abuur ahaan, haweenkiina saas oo kale. Waayahay, waxaasoo dhan waxaa ka weyn wa ridwaanun min Allah, raalli ahaansho xag Alle ka ahaatay. Arrimaha maxay ku heleen? Waxay ka sabarsiiyeen naftii waxyaabahaas naftu jeceshahay, haweenkii, muxuu aha, raggii, ubadkii, ma u jeedaa, maalkii, beerihii, fardihii, xoolihii, waxyaabaha dadku jecel yihiin. Waxay tusinaya marka in nafta laga sabarsiiyo waxyaabaha macaasida ah. Aayad kale Ilahay wuxuu ku yidhi: wa amaa man khaafa maqaama rabbihi wanaha annafsa can ilhawa fa ina aljannata hiya alma'wa. Qofkiisa ka baqa Rabbiga hor istaaggiisa, naftana ka reeba can ilhawaa, waxay jeceshahay naftu, waxay jeceshu ka reeba. Waxaa la naftu inay heesaha jeceshahay, inay ciyaaraha jeceshahay, naftu waxaa laga inay xanta jeceshahay, naftu waxaa laga yaabaa inay jeceshahay waxay daawato oo xaaraam ah, naftu waxaa laga inay jeceshahay cunto xaaraan ka ah, cabitaan xaaraan ka ah, shaqo xaaraan ka ah.
La xiriirka qof ay xaaraanta inaad la xiriirto, waxaasoo dhan laga yaaba naftu jeceshahay. Waxay sameeyaan dadkan iyaga naftay ka xayiraa arrinta iyada ah. Fa ina aljannata hiya almaawa, jannadaa hoygooda ah. Adilada tusinaysa in dhibaatada lagu sabro, oo adduunka dhibaataa dhaca, wax nafta dhibaya, xanuun baa imaana, faqri baa imaana, maalyari baa imaana, dulmi baa imaana, in nafta lagu sabarsiiyo. Waxaa ka mid adilada tilmaamaysa, Ilahay wuxuu yidhi wanabluukum, Ilahay wuxuu walanabluwannakum bishayin min alkhawfi waljuuc. Waxaan idinku imtixaamaynaa oo idinku imtixaamaynaa wax ka mid ah cabsida iyo baahida. Aada baqayso, naftaada u baqay, mustaqbalkaaga ka baqay, shaqadaada ka baqay, caafimaadkaaga u baqay, ubadkaaga u baqay. Ma ujeedaa? Waad baqaysaa, cabsi waxaad ka baqay waxyaaba kala duwan, waa imtixaan. Faqrigaa lagu imtixaama, tabaryari, wanaqsin min alamwaali waalanfus, nafta iyo maalkiioo naaqusa, dhaqaalihioo iska yaraada, naftiioo naaqusto oo ama dhimata, qofaad jeceshoo kaa dhinta, ama dhaawacma, ama adigoo dhaawacantid. Ilaahay wuxuu yihi subxaanahu watacaala wabashir saabiriin, waxaa u bashaaraydaa kuwa sabra. Kuwa waaye? Aladiina idaa asaabathum musiiba, kuwa markay musiiba ku dhacdo, waa arrimaha lasoo sheegay, maalyari baa ku dhacay, naftii baa waxgaareen, cabsi baa lagu imtixaamay, baahi baa lagu imtixaamay, kuwa dulqaata saabira. Aladiina idaa asaabathum musiiba maxay dhahaan? Qaaluu inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. Waxay leeyihin innaga waxaan u sugnaanay Ilaahay, sidaa awgeed ba arrimahan aan maraynaa. Waxay nafteenu jeceshaa maa inaan baahano, inaan xanuunsanno, qof aan jecelnahay inaan weyno, dhibaato in inagana gaarto, hantiyaro inay nagu dhacdo, cabsi inay nagu dhacdo, ma rabno. Yaa qadara Ilaahay? Hadda Ilaah baa nale, addoomma Allah nahay. Wa innaa ilayhi raajicuun, Ilaahayna waa u laabanaynaa oo qaabkan u dhaqanno marka Ilaahay arrimaha nagu imtixaamo aan Alla ula laabanaynaa. Haddaan sabarno waxaan filanaynaa abaalgud xisaab la-aan, haddaan sabri weynana de waxaan filanaynaa waxaan kasbannay oo ah inaanan ku sabrin Ilaahay aqdaartiisii. Kadibna Ilaahay wuxuu yidhi ulaa'ika calayhim salawaatu min rabbihim waraxma ulaa'ika hum muhtaduun. Saddex sifaala Ilaahay siiyey dadkaa ku sabra dhibaatada. Marka koowaad Ilaahay baa ammaanaya, marka labaad Ilaahay baa u naxariisanaya, marka saddexaad waa dad toosan oo hanuunsan. Marka dhibaata markay kugu dhacdo haddaad aragto adoo sabraaya, naftii ku xabisaya, yaa maxay aniga waxaan igu dhaceen, Ilaahay ducadeeda ma aqbalo, maxay saan u dhici weyday, hebel muxuu igu dhici waayey, waxaas baddaaba geli maysid. Amar Ilaahay qadare waaye, Ilaahayna xaq buu xukumay. Tasbir waa run, xanuunaad dareemaysaa, bani aadam baa tahay, laakiin taxbisu nafsa cala altaaca wa can almacsiya wa calaa waxa weeye alqadar almu'lim. Intaa haddaad samaydo Ilaahay ammaan baad ka mudantahay subxaana wa tacala, ku ammaana salawaatu min rabbihim, Ilaahay naxariis baad ka filan, waad hanuunsan tahay. Adilada ku soo aroortay fadliga sabarka iyo qaybihiisa kala duwan tilmaamaysa aad bay u badan yihiin. Waxaan kusoo khatimaa hal hadal laga wariyey Cali bin Abi Taalib radi allahu canhu, saxaabiga jaliilka, oo sabarka uu ka yiri, wuxuu yihi alsabru min aliimaani bimansilati alra'si min aljasad. Sabarku iimaanka wuxuu ka yahay meesha madaxu jirka uu ka yahay. Qof bani aadamka madaxiisa muhiimadda uu leeyahay ka war, madax haddii laga jaro maxaa qofka ka haraya? Maba garanayso qof uu yahay hataa. Sidaas waxaa ah sabarkuu yidhi Cali. Walaa iimaana liman laa sabra lah, qofaan sabar lahayna iimaanba maba lahaba. Nas'alu llaha asalaamata walcaafiya. Waxaan ku khatimaa kelimadan, Allah nugu anficee, waxyaabaha ugu badan ee qofka ku caawiya sabarka laba arrin. Arrinta koowaad waa duco, qofku Ilaahay inuu baryo, inuu Ilaahay tuugo, inuu sabar ku arsaaqo, daacada ku sabro, macsida ka sabro, Ilaahay subxaana wa tacaala uu cafwi alcaafiya siiyo, dhibaatada ka badbaadiyo.
Hadday dhacdo Ilaahay qadarana subxaanahu wa tacala ku arsaaqo dulqaad iyo sabr. Ducadaas dadka ambiyada marka laga yimaado, dadka ugu khayrka badan waa culummada diinta Ilaahay rumeeye kuna toosan. Dadka iyaga ah ayuu Ilaahay ducadoodii noo sheegay. Maxay ku ducaystaan? Rabbanaa, rabbigeenow, laa tusiq, ha leexin, quluubanaa, quluubteenna, bacda id hadaytana, markaad hanuunida kadib, wahab lanaa, nasiib, min ladunka raxma, xaggaaga nasiib naxariis, innaka anta alwahaab, adaa ah wax bixiyaha. Marka Rabbi bay baryaan raasikhuuna fi lcilmi, waxay qirayaan Ilaahay inuu hanuuniyey, hanuunkay haystaan Allah hanuuniyey, daacada ay ku sabraayaan Ilaah baa siiyey, macsida ay ka sabraayaan Ilaah ku hanuuniyey, culayska ay ku sabraayaan Ilaah baa ku hanuuniyey. Bacda id hadaytana waxay Ilaahay ka dalbayaan anlaa yuziiqa quluubahum, anlaa yaziiqa quluubahum, quluubtooda inaanu leexin oo sabarkaas aanu quluubtooda Ilaahay ka leexin. Wax naftu jeceshahay oy naftu ka daba boodo oo sabarkii meesha ka bixiya Ilaahay inaanu ku sallidin. Wax naftu dhibsanayso oo aanay u dul qaadan karin oo ay xaqii kaga baxayaan Ilaahay inaanu u qadarin. Wax naftu ay dhibsanayso oo aanay fuli karin Ilaahay subxaanahu wa tacaala inaanuusan caza wajalla aanu ku ibtilayn. Marka rabbana laa tuziq quluubana, ilaa quluubteena ha leexin bay leeyihin. Quluubteena ha leexin macnaheedu waa maxay? Ilaah waxa quluubteenna inay leexata keenaya waa macsidaada, Allow naga badbaadi waayo. Hadday dhacdana Allow noo dembi dhaaf waayo. Intaa keliya maahee, wahab lanaa min ladunka raxma, Ilaahu xaggaaga naxariis naga sii, innaka anta alwahaab. Waa waxaanaan shaqaysan, waa Ilaahu nasii, fadligaaga naga sii, adaa deeqsiyo, adaa wax bixidid. Qofku marka inuu ducaysto Ilaahay, inuu ducaysto, Alla bariga badiyo, taas waa muhiim. Waxaa kaloo muhiima ku caawiya Ilaahay idankiisa qofku inuu sabarka taxqiijiyo, inuu naftii ku jihaado. Waladiina jaahaduu fiina lanahdiyanahum subulana, Ilaahay yiri, kuwii ku jihaada darteenna u jihaada jidkeennan ku hanuunayna, Ilaahay yiri, in Allaha la maca almuxsiniin. Marka inaad shayga isku daydo, adiga qof hadal badanaad tahay, tusaale ahaan dadkaad xamataa, afkaagaba maba qaban kartidba. Ilaahay inaad weydiisato subxaanahu wa tacaala inuu sharta afka kaa badbaadiyo, isla markaana inaad ku dadaasho ood mujaahado ku samaydo inaad waxaan khayr aadan ku hadlin. Qof waxaa tahay lagu ibtilay bakhiilka, buk iyo shux, naf jacayl, shilin ma bixi maysidba. Ilaahay inaad weydiisato subxaanahu wa tacaala inuu kugu arsaaqo sakhi inaad noqoto, naftiina inaad ku arrintaas aad ku mujaahadaydood kula dadaashood wax bixido, isqasabto. Wahaakada waxaa kugu adag daaca bilmacruuf, zawjkaaga inaad wanaag ku adeecdo, Ilaahay weydiiso inuu arrintaa ku waafajiyo. Adigu naftii ku dhib, adoon rabin inaad adeecdo, naftu dhibsanayso, adeec Ilaahay dartii u adeec. Haddaad sidaas samayso, Ilaahay wuxuu ballan qaaday inuu kugu hanuuninayo jidkaas toosan. Arrimahaas tusaale waayo. Waxaan weydiisanaynaa Rabbigan tabaaraka wa tacaala an yamuna calayna alcafwa walcaafiya fi dunya walaakhira. Rabbana laa tuziq quluubana bacda id hadaytana wahab lana min ladunka raxmatan inaka anta alwahaab. Allahuma ina nasaluka alcafwa walcaafiyata fi dunya walaakhira. Allahuma ina nasaluka alcafwa walcaafiyata fi diinina wa dunyaana wa ahlina wa amwaalina. Allahuma astur cawraatina wa aamin rawcaatina. Allahuma axfadna min bayni aydina wamin khalfina wacan aymaanina wacan shamaa'ilina wamin fawqina, wanacuudu bika an nuqtaala min taxtina. Allahuma ina nasaluka athabaata fi lamri walcaziimata cala alrushd, ونسألك موجبات رحمتك وعزائم مغفرتك، ونسألك شكر نعمتك وحسن عبادتك، ونسألك قلوبا سليمة وألسنة صادقة، ونسألك من خير ما تعلم، ونعوذ بك من شر ما تعلم، ونستغفرك لما تعلم، إنك أنت علام الغيوب. يا حي يا قيوم برحمتك نستغيث، يا حي يا قيوم برحمتك نستغيث، يا حي يا قيوم برحمتك نستغيث. أصلح لنا شأننا كله ولا تكلنا إلى أنفسنا طرفة عين. اللهم حبب إلينا الإيمان وزينه في قلوبنا، وكره إلينا الكفر والفسوق والعصيان، واجعلنا من الراشدين.
Allahuma inaa nacuudu bika min alfitani maa dahara minha wabatan. Rabbana asrif cana asuu'a walfaxshaaa wajcalna min cibaadika almukhlisiin. Allahuma aqsim lana min khashyatika ma taxuulu bihi baynana wa bayna macaasiik, wamin taacatika ma tubaliquna bihi jannatak, wamin alyaqiini ma tuhawinu bihi calayna masaa'ib addunya. Wamaticna allahuma biasmaacina waabsaarina waquwatina ma axyaytana, wajcalhu lwaaritha mina, wajcal tha'rna calaa man dalamana, wansurna calaa man caadaana, walaa tajcal musiibatana fi diinina, walaa tajcal iddunya akbara hamina walaa mablaga cilmina, walaa ila annaari masiirana. Wasali allahuma wasalim wbaarik calaa nabiyina Muxamed waaalihi wasaxbihi ajmaciin.